Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa xalaqadii lixaad ee barnaamijkeeni Min Kuli Juz'in Aaya. Juska lixaad ayaan rabnaa aayaad ka mid ah inaan dul istaag ku sameyno, aayaddaasoo ah: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa oo abuuray isagoo la hadlayo: muwayan toobad keenayn oo istikfaar sameynayn oo iisoo laabanayn? Ilaahayna waa gafuuru raxiim. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah annagoo ku caasinayno oo dembiye dhex taagan oo khaladaad suubinayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dembi dhaafayo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Haddii qof walba khaladka oo gala lagu qaba lahayna, xaaladdu sida hadda ay tahay ma ahaateen. Nimcooyinka Ilaahay noo galay faraha badan waxaa ka mid ah in dunuubta aan galaynay maalinlaha ah, saacadlaha ah, daqiiqad kasta la galayo, laxdo walba dhacayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka dhigin wax maxsuus ah oo la arki karo oo isha ay arki karto, ama la maqli karo oo dhegtu maqli karto, ama la uri karo oo qofka kasoo urayo, ama la taabo karo oo jirka qofka laga fahmi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala noogama uusan dhigin dunuubteenna waxyaabaha maxsuusaadka ee la taaban karo ama la arki karo. Haadihi waa nicma. Tasawar ama suurayso haddii dembiga aad gasho oo ahaa lahaa mid marka aad gasho kaa daba uraya, kulamaa aad gashaba urku sii ziyaadayo, bulshadu waxay isku bedeli lahayd qof kastoo kamida boosneer iyo bulaacado iyo meelo qurmaya isku bedeli lahaayeen. Waxaa dhici lahayd in aan la is ag fariisan, waxaa dhici lahayd in aan la tacaamulin, sababtoo ah qof walba dembiou galay ayaa ka daba uraya. Waxaa imaan lahayd mushkilado ama culaysyo aan laga dhammaan karin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu noo naxariistay, annaga oo ku dambaabayno oo dembi mar walba dhex taagan ayuu dembiga aan gelaynay ayuu naga cafiyey oo noo ogolaaday inaan cafis inta dalbano oo naga cafiyo. Haddana dhinaca kale naguma uusan qaban oo nagama dhigin dembigii aan sameyneynay sidii Muuse Saamiri laamisaas inay noqoto oo aa la yidhahdo haddaa itaabato korkiiga gogo-ayo, dembi aan gala aawadeed. Ilaahay noogama dhigin. Afalaa yatuubuuna ila Allah. Asoo sidaas sameeyey ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dalbanaa inaad usoo laabato oo u toobad keento. Wayastakfiruunahu, Ilaahay may dembi dhaaf weydiistaan. Alistikfaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aa weydiisataa waxyaabo badan oo fawaa'id ah ayaa ku jiro oo aanan fahamsanayn. Way ka mid tahay inuu yahay daaca iyo camal cibaado ah. Way ka mid tahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, in dembigeeni lu dhaafayo. Dembiga aad gashay nooc walba uu yahay, haddii Ilaahay aada u laabato dadka toobad keento, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu dhaafaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciduu rabo Ilaahay u dhaafaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Haddaan istikfaarta badina maxaa helaynaa? Waxaan helaynaa roob iyo barwaaqo cirka ka soo da-aya iyo nimcooyin isdaba yaala. Wayumdidkum biamwaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siinaa xoolo, maal. Adduunyada la burinaya waxaa lagu helaa waa istikfaar. Wa baniin, caruur, wiilal iyo gabdho, wixii Ilaahay kugu talagalay subxaana wa tacaala waxaad ku helaysaa istikfaar. Wayajcal lakum jannaat. Qiyaamo markii la tagana ahlu janna Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigaa. Haadihi waa waxyaabaha laga faa'iiday istikfaarta. Awood iyo quwad dheeraad ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinaa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxaasoo dhan iyo ka badanba waxaa laga helaa istikfaarta. Welidaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo ah mid dembigiisi hore iyo mid dambe la dhaafay, oo xataa dembi hadduu ka dhaco macsuum ahaa, xataa haddii dembi dhacana la waqaca makfuuran ah, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeni jiray, sida uu tilmaamay maalinkii 70 jeer ama 100 jeer. Tasawar marka, suurayso Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, khayru lkhalqi ah.
Macsuum ah ayaa maalinkii Ilahay wuxuu u laabanaa in ka badan 100 jeer iyo 70 jeer. Adiga miskiinkaah, daciifkaahay, saacad walba dambaabayo, haddaadan toobadkeen Ilaahay u laabanaynin, suurayso bal nooca ay tahay. Sidoo kale dembiga oo Ilaahay aan uga toobad keenno iyo istikfaarta oon badino, waxyaabaha aan ka faa'iideynayey aad ayay u fara badan yihiin. Wuxuu tilmaamaa Qataada, Qur-aankan Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu noogu sheegay cudurka aan qabno, wuu noo sheegay. Dhinaca kale cudurka daawadiisana wuu noo sheegay. Wuxuu leeyahay cudurrada aan qabno waa dunuubta, dembiga aan galnaa waa cudur nagu dhacay, daawada cudurkaasna waa istikfaarta iyo Ilaah oo loo laabto. Nafteyda iyo tiinaba waxaan rabaa inaan u dardaarmo: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna, altawba walistikfaar. Waxaa badan khaladaadkeenna, mujtamac ahaan aadaan u dhibaatoonay, dembiyo waaweynaan kala galnay, midaan Ilaahay ka galnay subxaana wa tacaala, midaan annaga dhexdeena kala galnay, qofka naftiisa midou ka galay. Kulli inaan toobadkeen u laabanay Ilaahay subxaana wa tacaala, si aan abaaraha, colaadaha, dhibaatooyinka iyo culaysadan ahaayo nooc walba ee tahay aan uga baxno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.